Waxaanu kelmada ka sheegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dowrka gabadha muslimka ahi ay qaadan karto, ha noqoto xag waxbarid, ha noqoto xag dacwo, ha noqoto xag islaaxin, inahaasoo dhanba dowrka kaga aadan haweenka ayaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, wax allaale iyo waxa ragga la amro haweenkuna waa la wadaagaan. Wixii Ilaahay si gooniya ragga ugu khaas yeelay ama haweenka si gooniya ugu khaas yeelay mooye, waa la wadaagaa. Wixii awaamir oo shareecadu ay ummadoo dhan amarto ama ummadoo dhan ka reebto, iskugu mid ayaa laga yahay. Nabiga waxaa ka sugan salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: "Innama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Haweenku ragga walaalahood weeye. Wixii ragga la yidhaahdo oo ragga la amro, iyaguna waa amran yihiin, wixii si gooni ah looga soo istisnooda mooye. Marka waxaynu ku bilaabaynaa dacwadatan islaamka ah. Qofkii ugu horreeyey oo rumeeya waxay ahayd qof haweena, waxay ahayd Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu canha, ummi almu'miniin ayay ahayd. Oo qofkii ugu horreeyey oo diintan rumeeya qof haweenah ayay ahayd, Khadiijay ahayd. Dowr lixaadlena waa ka qaadatay dacwadaas fidinteeda, oo nebigu markii uu yidhi: "Innii khashiitu calaa nafsii", anugu naftayda ayaan u baqay, waxay ku tidhi: "Kallaa wallaahi laa yukhsiika allaahu abadaa", Ilaahay ku hoojin mahayo. "Innaka latasilu alraxim wa taxmilu alkal wa tuciinu calaa nawaa'ib addahr." Nebiga sifooyinkiisii bay sheegtay uu ku mudan yahay Ilaahay inuunan hoojin ayay u sheegtay. Intaa keliya kuma ekayne, waa ay kaxaysay oo waxay u geysay Waraqata bni Nawfal. Wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya, nin wuxuu ahaa wakhtigii jaahiliga nasraani noqday ayay u geysay. Markaa kadibna markay tidhi: "U sheeg ama ka maqal wiilka adeerka u tahay wixii uu arkay," markii uu sheegay nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Kani waa kii ku soo degay Nebiyullaahi Muusa. Ee waxaan jeclaan lahaa inaan ahay dhallinyaro wakhtigay dadkaagu ku saarayaan oo magaaladaada kaa saarayaan." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: "Awa mukhrijiyahum, miyay i saarayaan oo iga saarahayaan magaaladayda?" Markaasuu wuxuu u sheegay: "Qof lama imaan wixii aad la timid oo kale ah ilaa cuudii." Waa la cadaawaystay oo lala diriray. Arrinkaas waxay ku tusinaysaa Khadiijo dowrkay qaadatay markii hore oo ay ka khafiifisay nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, markii dambena waxay u geysay qof cilmi leh. Intii intaa ka dambaysayna nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gacantii midig bay ahayd, ayadaa xoolaheeda iyo sharafkeeda iyo makaanadeeda iyo caqligeedaba intaaba ku garab taagnayd nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka dowrkaas lixaadle bay ka qaateen dacwada haweenkii u horreeyey oo islaamka qaatay. Waxaad kale inaad ogsoontihiin la rabaa, qofkii u horreeyey oo loo dilo Ilaahay darti oo u dhimata waxay haweeneyba iyana ahayd. Waxay ahayd Camaar ibnu Yaasir hooyadiis Sumaya ayay ahayd. Qofkii u horreeyey oo diintan loo dilo intii la cadaabo oo ku dhimata qof haweena bay ahayd oo shahiiday ahayd. Arrinkaasina waa manqaba ay haweenku leeyihiin oo islaamku ay dowrkay ka qaateen ku tusinaya. Marka waxaa la rabaa, iyadoo oo arrinkaas laga duulahayo, ayadoo laga duulahayo haweenku in ay ragga ka badan yihiin inta badan caamatan, ayadoo laga duulahayo cunugu markuu dhasho qofka ababiya oo waxtara hooyo weeye, ma ahan oday, ma ahan. Arrinkaasi marka haddii hooyo fiican la helo, dee dadka waa laga fiicnaanayaa. Waxay odhan jireen culummadii hore, ninkii wiil waxbara qof keliyuu waxbaray.
Laakiin ninkii gabar waxbara ummad buu waxbaray. Waxaa loola jeedaa haddee masnicii iyo warshaddii ummaddu ka soo baxaysay haweenka weeye. Haddii haweentu wax taqaan oo wax garanayso, la mid ma ahan ninka, la mid ma ahan. Carruurteeda tarbiyo fiican ayay siinaysaa. Waa meesha uu Xaafid Ibraahim, nin gabyaayahoo Misri ahi, uu ka leeyahay: "Alummu madrasatun", hooyadu waa madraso. "Idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi." Haddaad qofkaas la diyaariyo oo hooyadaas ay diyaar noqoto oo qof wax garanaya tahay, dee ummad iyo shacab ayaad diyaarisay, ma garatay? Marka hooyadu dadka la mid ma ahan, waa ka duwan tahay. Hadday wax garanayso xagga tarbiyada carruurteeda iyo salaaxa mujtamacaba waa uga duwan tahay ragga, waana kaga fara dhudhuuban tahay. Waxaa intaa la mid ah cunuga hooyadiis ay ka mashquusho oo ay noqoto hooyo subaxii ka lahda, habeenkiina saqdhaxa timaada, waxay ku maqan tahay waxay rabta ha noqote ee waxa soo gaaraya cunugaasi cunug rajay ah ama cunug yatiim ah ayuu noqonayaa, yatiim ayuu noqonahayaa. Waa meeshii uu Shawqi ka lahaa: "Laysa alyatiimu man intaha abawaahu min hami alxayaati wa khallafaahu daliila." Yatiim ma ahan qofkii aabbihii iyo hooyadii dhintaanoo isagoo miskiin ah ay ka tagaan, ma ahan kaas yatiim lama yidhaahdo. Ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat canhu aw aban mashquula. Qofka yatiimkahay waxa weeye waa qof hooyadii mashquul tahay oo subaxii ay ka kallahayso oo ay habeen saqdhexa u soo noqonayso oo wixii uu mutay iyo waxa uu la kulmay midna aan war ka hayn, kaasaa yatiim la odhan karaa. Sababta waxaa dhici karta qofku hadduu hooyadii iyo aabbihii waayo inuu ku tashado inuu nin raga noqdo oo meel ka soo baxo, laakiin qof aan tashan oo meelna ku tashan oo dayac ka dhergay waxa ah qofkii hooyadiis subaxiina ay ka kallahayso, saqdhexana ay u soo noqonayso. Walidaalik waxa weeye waxaa loo baahan yahay cunuga wanaaggiisa waxaa la garan karaa guriga uu ka yimid iyo hooyada soo korisay ayaa la garan karaa. Wa akhlaaqu alwaliidi tuqaasu xusnan biakhlaaqi annisaa'i alwaalidaati. Yani cunuga wanaaggiisa waxaa lagu qiyaasi karaa hooyada dhashay, guriga uu ka yimid ayaa la garan karaa. Waxay ku mahmaahaan Carabtu: "Waraa'a kulla cadiimin imra'a." Nin kasta oo noqday nin weyn oo adduunku uu farta ku fiiqo, haween baa ka dambaysa. Haweentaasi ama ha noqoto hooyadii soo korisay, ama ha noqoto xaaskiisa oo qof cajaa'ib la noqotay ha noqotee, ee qof kasta oo rag ka fiicnaaday haween baa ka dambaysa. Soomaaliduna waxay odhan jirtay: nin weligaa kaa fiican baa jiro, waa ninkii kaa haween fiican. Ninkii kaa haween fiican weligaa kaa fiican. Marka arrinkaas waxa weeye in lagu baraarugo mujtamaca ee haweenku waxay ka qaadan karaan qayb aan raggu ka qaadan karin. Walidaalik baa dadkan reer galbeedka ah waxyaalaha targetka ay mar kasta ay talada saartaan oo ay hujuumkooda ka bilaabaan waxaa ugu horraysa haweenka iyo dhallaanka. Labadaas qofkii la wareega ummaddii waa la wareegay, ummaddii waa uu la wareegay qofkii la wareega haweenkii iyo carruurtii. Sababtu waxa weeye waa inta xaqiiqada ah, waa warshadda rasmiga ah ayaa intaa ah. Inta kale waxa weeye waa qof xoogaa isa sii adkayn kara, laakiin adduunka ka tegahaya. Saa darteed marka haweenku waa inay ogaadaan arrinkaasi inuu yahay arrin iyo mas'uuliyad Ilaahay saaray oo weyn oo loo baahan yahay in ay xisaabta ku daraan. Haweenku waxa weeye waa inay ogaadaan cilmiga barashadiisa inay ragga ula mid yihiin, oo waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan waxbarashada, inay waxbartaan ayaa loo baahan yahay. Haweenku nebiga waa u dacwoodeen oo waxay yidhaahdeen: "Khalabanaa calayka arijaal", raggii baa nooga kaa adkaaday oo intaas ayagaa kula jooga, "fajcal lanaa yawman", maalin noo yeel. Xadiiskii Bukhaari wariyey, Hal maalin oo aanu wax ku weydiinno annaga noo yeel. Marka nebigu waa u yeelay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, oo waxa weeye maalintaasuu la kulmay. Fa wacadahunna wa amarahun, waana uu waaniyey, waxna waa amray. Ciiddaa la tukaday, markii ciidda la tukadaa nebigu wuxuu u maleeyey inaan haweenku maqlin khudbaddiisii. Markaasuu u tegey, fa wacadahunna wa amarahunna bisadaqa, waa uu waaniyey inay sadaqa dhiibtaanna waa u amray. Fajacalat almar'atu tulqi alqurda waalkhaatam, haweenku dhagahoodii iyo khaatamkoodii, faraatigoodii ayay bixiyeen oo Bilaal ayaa ka ururiyey. Marka waxa weeye haweenka in maaragtay waqti loo yeelo oo waqti la siiyo ayay u baahan yihiin, oo cilmiga ay maqlaan oo dhegaystaan ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha nebigu uu sheegay uu yidhi waxaa jira saddex qof oo laba ajar leh. Waxaa ka mida ninkii haween addoona lahaa oo cilmi baray oo adab wanaagsan edbiyey oo kadibna xoreeyey oo guursaday, ninkaasi laba ajar ayuu leeyahay. Waxaa la mid ah qofkii qof wax bara oo cilmi bara oo dhaqaaleeya oo haddee wixii la suubin jiray u suubiya oo maxaan ku idhaahdaa guursada, isaguna dee ajarkii ajar ku dhow ayuu helayaa. Waxaa loo baahan yahay haweenku inay ogaadaan cilmigaas oo ay u tartamaan oo ay wax dhegaystaan oo cilmiga ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxyaalaha Caaisha laga wariyey oo xadiiska Muslim ku yaalay, waxay tidhi: raxima allaahu nisaa'a alansaar, Ilaahay ha u naxariisto ansaar haweenkooda, uma diidin xishoodkoodu in ay diinta bartaan, inay diinta bartaan. Waxaa u imaanaysa nebiga haweeney sida hadda Umu Sulaym oo kale, markaase waxay tidhi: in Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Hal cala almar'ati alguslu ida ixtalamat, haweentu hadday isku junubto ma laga rabaa inay qubaysato? Markaasaa Umi Salama oo la joogtay aad iyo aad arrintii uga xishootay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, oo haddii aan haweenku masku junubaan bay tidhi. Markaasuu yidhi, see wiilku u shabahaa cunugay dhalaan haddaynan isku ixtilaamin? Arrinkaas marka Umu Sulaym nebiga ayay weydiisay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Xishoodku waa ku jiraa dadka, laakiin haddee waxa weeye wixii cilmigaho diin ah waa ay weydiin jireen yacni rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa u timid Xamna binti Jaxsh oo nebiga weydiisay istixaadada, oo maxaan ku idhaahdaa tiri saasaa igu dhacdaa, maxaan yeelaa? Nebigu waa u sheegay say yeeli lahayd. Sidoo kale Faaduma binta Abi Xubaysh ayaa nebiga u timid oo weydiisay istixaadada, oo uga warramay say yeeli lahayd. Waxaasoo dhan diin weeye, in laga xishoodo ma ahan, iyadoo dee usluubka la wanaajinayo. Haweeney baa u timid Caaisha la joogtay, markaase waxay tidhi see baan iskaga mayraa xaydka? Markaasuu yidhi waxaa isticmaashaa firsatan min misk, qidcaa miskiga isticmaal, fatataharii bih, ku tahaaro qaado. Kayfa atataharu bih? Markaasuu yidhi tatahirii bih, ku dahaaro qaado. Markaas kayfa atataharu bih? Qaala subxaana Allah, tatahirii bih, ku dahaaro qaado. Markaasa Caasha intay soo jiiday bay tidhi ayaa waxaan yidhi tatabacii athara dam, raacraaco saa u dahaaro qaado. Marka waxaasoo dhan diin bay raadinayeen oo inay diinta bartaan ayay u weydiinahayeen nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal mararka qaarkood haweenka nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sida Umu Salama oo kale waxay tidhi iyadoo oo haweenay timaha ii shallaynayso ayaan waxaan maqlay nebiga oo dadkii la hadlahaya ayuhannaas leh. Markaasaan waxaan idhi bay tidhi iga leexo, nebigaan aadahaya. Maxaa dhacay? Waxaan maqlay bay tiri dadkoo ka sheekaynaya xawdka nebiga markii aakhiro la tago. Nebigu wuxuu leeyahay dar weyn oo dadka ummaddiisa ay ka cabayso ilaa ninkii bidca iyo bale la yimaada maahane. Xawdkaasaan marka maqlay bay tidhi, laakiin nebiga oo ka hadlahaya marna ma dhegaysan. Anuu marka maalin ay ii shallaynayso haweenay jaariyada baan maqlay bay tidhi yaa ayuhannaas, nebigaoo leh. Markaasaan idhi ta'akharii cannii, ista'khirii cannii, dib iiga dhaco, halkaasaan aadahaya. Markaasay tidhi ragga keliya ayaa loo yeeray.
Markaasaan waxaan idhi, ana min annaas, anuu dadkan ka mid ahay. Waa faqiihad weeye. Sidii bay yeeshay, waa tagtay, nebigay dhegaysatay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo xawdka ka hadlahaya. Arrintaas waxay ku tusinaysaa marka in ay ummaddu ay cilmiga barato oo aad loogu dadaalo in loo baahan yahay. Saxaabada Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi, wixii ishkaal naga gala oo annaga asxaabta nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo aan garan weyno, waxaanu weydiin jirnay Caaisha, markaasaan agteeda cilmi ka heli jirnay. Marka saas ayaa loo baahan yahay. Caaisha waxay ka mid ahayd toddobada qof oo ugu axaadiis badan oo nebiga wax ka wariya ayay ku jirtaa. Xagga fatwadana waxay ku jirtaa dadka ugu fatwada badan ayay ku jirtaa saxaabada nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusinaysaa marka cilmiga inaan la kala lahayn. Caaisha bal iska daayay, mararka qaarkood saxaabada ayay wax kaga daba tegi jirtay, oo waxyaalaha ay tiri waxaa ka mid a, waxay maqashay Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas oo leh, haweenku haddii ay maxaan ku rahdaa qubaysanahayaan oo qusliga janaabada qubaysanahayaan, waa inay timaha furfuraan oo sidii biyuhu u gaaraan meelaha maaragtay jirka u gaaraan. Markaas tiri, subxaana Allah, Ibnu Camr saasuu yidhi, muu haweenka amro inay timaha xiiraan hadday saas tahay? Anigii nebigu waa qubaysan jirnay, waxaana nagu filaan jirtay inaan biyaha ku gaaciyo keli ah, wax kaloo laiga rabay ma jirto. Marka cilmiga aad iyo aad ayaa dadku u wada lahaa oo wax loo baranayay. Intaa haddii aan kaga baxno xagga cilmiga, iyada oo aad iyo aad ay u badan tahay oo cilmiga barashadiisa iyo sida ay ugu dadaali jireen Caaishoo kale iyo ay ugu dadaali jireenoo ninka addoonkeeda bay tiri, uktub lii musxafan, musxaf ii qor oo marka halkaa maraysid ii sheeg, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, marka halkaa maraysid ii ogeysii. Marka waxay ku tusinaysaa inay cilmiga ay qayb libaax ka qaateen, lagana dhegaystay, oo dadka oo dhan ay wax u akhrin jireen, oo wax alla wixii ishkaal gala ayaga loogu laabanahayay, maadaama ay ahaayeen gurigii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyo dadkii kale oo saxaabaadka ah, saxaabiyaadka ahaa, iyaguna saa inay ahaayeen. Marka waxaa laga rabaa haweenku inay cilmiga ku dadaalaan oo ay aad u bartaan ayaa looga baahan yahay. Waxaa mithaal ku filan haweenta Saxiixulbukhaari laga wariyo oo culummadoo dhan intooda badan ay ka qaateen, haweeney weeye, Kariima Almarwasiya ayaa la odhan jiray. Waxa weeye cimri dheer bay cimriday oo 100 sano ayay gaartay, Makay deganayd. Dadka oo dhan culummadu halkaasay ugu tegi jireen oo cilmiga ka qaadan jireen. Marka waxaa laga rabaa haweenku inay cilmiga aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaa intaa keliya maahane, waxaa laga rabaa dacwada fiditaankeeda iyo ka qayb qaadashadiisa inay ka qayb qaataanna waa laga rabaa haweenka. Inta ragga saaran ayaa saaran. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga iyo haweenkaba dadka mu'minaadka waxaa laga rabaa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ayaa laga rabaa, qofba inta uu garan karo iyo intuu awood u leeyahay inuu sheego. Dhowr mithaal baan idiin sheegayaa haweenka xaggooda ah. Caaisha waxay u yeertay Ibni Abisaa'ib, nin la odhan jiray oo magaalada Madiina ka ahaan jiray qasaas, dadka u sheekeeya ayuu ahaa. Way u yeertayoo waxay tidhi, saddex arrimood waa inaad iga yeeshaa oo igu raacdaa, haddii kale waa kula doodahayaa. Saddexda arrimood waa kuma? Waxay tidhi, markaad dadka u ducaynaysid sajciga iska daa. Nebiga iyo saxaabadu midna sajci ma suubin jirin. Sajcigu waxa weeye waa hadal takallufahoo marka la ducaynahayo, sida hadda Soomaalidu balaayada hoos jirtaa riixan, tan xagga jirtaa raaran, tan xagga jirtaa radaaban, waxa ay adugu tiro badan oo sajci ah oo maxaan ku idhaahdaa dhib badan oo qof kasta u sahlanayn oo sida gabaygii oo kale ah, kaasaa sajci la yidhaahdaa. Marka waxaa taas jooji bay tiri, oo weligaa iyo Allaha markaad ducaynaysid jawaamic ilkelim, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan yaa loo baahan yahay, ee ducooyinka takallufka ahoo dhibka badan looma baahna. Midda labaad, dadka jumco kasta ha u khudbaynin bay tiri. Haddii aad jumcihii hal mar ka badan ha u khudbaynin, haddii aad ka maarmi weyda laba jeer ka badan ha u khudbaynin.
Haddaa ka maarmi weyday saddex jeer ka badan jumcihii, yacni toddobadii beri baad saddex jeer ka badan, yacni maalin dhaaf. Dadka diintii ha nabcaysiinin, kitaabka Ilaahay in la naca ma ahan, jooji bay tiri. Midda saddexaad waxaa lagaa rabaa bay tidhi, haddaad dad u timaadid oo sheekaysanaya, dadkaasi warkooda ha ka goynin oo ha odhanin waa idin wacdinahayaayo. Qof dad iska sheekaysanaya intii, maxaan ku idhaahdaa, la ag yimaado ee loo bilaabo, jooji bay tidhi. Markaad aragtid dadku inay ku rabaan oo ay kugu dhiirinayaan inaad la hadashid, markaas yeel. Laakiin waxa weeye adigu intaa u timaadid dhexda kaga soo dhac oo dadka khusuusiyaadkoodii iyo dhex yaac lama oggola. Arrinkaasna waxay tidhi arrin saxa ma ahan, jooji. Saddexaas waxyaalood ayay kala hadashay Ibnu Abisaa'ib, ayay kala hadashay oo ay tidhi jooji. Waxaa marka la rabaa, yani haweenku qaybtaasay ka qaadanayaan oo haddii arkaan wax khaldan dadka waa u sheegayaan oo waa ay ka waaninayaan. Ma ahan inaan laga rabin ayaga alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xataa ma ahan haweenka dhexdooda iyo xataa ragga dhexdooda waa u sheegayaan, waa u sheegayaan. Waxaa dhacday Ummi Dardaa, haweentii la odhan jiray, oo xadiidkaas Muslim ayaa wariyey, ayaa Cabdimalik ibni Marwaan oo khaliifat almuslimiin noqday ayaa u yimid oo u keenay dhar iyo wax u keenay. Habeen buu meesha seexday oo habeenkii buu marka midhaa kacay. Nin addoonah oo u shaqaynaya, khaadim ah, ayuu u yeedhay. Khaadimkiibaa marka midhaa ka soo daahay, fa lacana, waa lacnaday. Qofkii maarata u shaqaynahayay oo soo daahay buu lacnad ku taagay. Warkii markii waagii bariyey bay waxay tidhi, waxaan maqlay, samictuka alleyla lacanta khaadimak, xalay waxaan maqlay adoo khaadimkaaga lacnada haya, xiina dacawtahu, markaad u yeertay. Uma qaalat samictu Abadardaa'i yaquul, Abudardaa waa ninkeedii, ayaa waxaan maqlay isagoo leh, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yakuunu lacaanuuna shuhadaa'a walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Dadka wax lacnada noqon mahayaan dad shuhada ahoo markhaati ka kaca. Ummaddatan waa ummad markhaati loo haysto, iyo dad shufacaa midna noqon mahayaan dadka wax lacnada. Adda ogaada, arrinkaas aad buu u badan yahayoo waxa weeye aad iyo aad buu ugu badan yahay, siiba haweenka. Wax yar haddii cunugu soo daaho ama gabadha shaqaysaa ay simbirraxato ama ay aragto meel wax yaalla, in ay la soo kudo ama cay ama lacnad aad bay u sahlan tahay. Marka Umudardaa waxay u naseexaynaysaa Cabdimalik ibni Marwaan oo hadda nin ah madax ah ayay u naseexaynaysaa oo waxay leedahay, waxaan ku maqlay xalay adigoo lacnadahaya khaadimkaagii, arrinkaasaana nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka waa iska ilaali weeye, waa iska ilaali. Marka ummadda in wax lagu darsado oo wax loo sheego oo wax laga celiyo ragga keliya khaas kuma ahan, haweenkuna dowrkooda ayay leeyihiin oo waxaa la rabaa in wixii khaldan oo bulshada ka khaldan inay u sheegaan ayaa laga rabaa.